Dhehaysaa waa kana. Saa markaa dhahayd qaadaa jirtaa lagu baxsado, macnaha gacanta lama geliyo, gacanta lama geliyo. Saasaa dhihi, waa kana, saana u baxsanay. Marka qaadadaas saasaa ugu baxsanaysaa. Waa qaada oo Ilaahay ugu talagalay. Haddana asaa wataa qaadiisa, qabso, cadka qaada, kan cad qaado adiga. Qolofka iska dhaaf, waa kaa. Kan qolofkii waay hadda, qolofkii waa kaas.
Waayahay, baalkii waa kaas.
Qolofkiina waa kana.
Qolofkiina waa kana.
Qolofka waa iska tuuraysaa.
Qolofku waa maran yahay marka.
Waa maran yahay.
Kana ma la cunaa marka?
Haa, kana waa la cunaa, haa, waa la cunaa, waa kana mardaafku, waa kana.
Marka waxaa weeye markaad dherigtana kadib qumbahaad ka dambaysan.
Inta badan waxaa la cunaa hilib idaa meeshan lagu cunaa. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa?
Xikmadda ka dambaysa waa xikmadda aniga aan fahmay weeye.
Noo sheegay.
Waayo ana hadda waxaan markaa Kismaayo soo ma imanin. Ido iyo kalluun.
Labadaa baan rabaa.
Geelna ma jiro, riyana ma jiraan, ma cunayaan ku yidhi. Hadda maanta riya ida ahaan la ii siiyey, basaan u cunay. Mar damba la ii sheegay. Waa ka baxay saxgii.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa Goobweyn oo ah duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waa deegaanka ama deegaan beereedka Goobweyn. Waxaa ka baxa beero kala duwan. Halkan aan taagannahay beeraha ugu badan ee ka baxa waa geedka loo yaqaano qumbaha. Qumbuhu waa geedkan dhaadheer ee aad arkaysaan. Waxaa la cabaa qumbahaasi, waxyaabo kale oo badanna waa laga sameeyaa. Waxaa ila jooga ninka beertan ka shaqeeya oo Macalin Cabdi.
Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan. Macalin Cabdi baa loo yaqaanaa. Macalin Cabdi, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagu waa Cabdi Xasan?
Cabdi Xasan Cabdi, haa.
Cabdi Xasan Cabdi.
Haa.
Waayahay, reer Goobweyn baa tahay?
Reer Goobweyn meesha ku dhashaan joogaa.
Hal inta ku dhalatay?
Haa.
Meeshan maxay caan ku tahay?
Caan waxay ku tahay qumbaha, caan ku tahay meeshaan. Haa, iyo dalagga beeraha sida galleyda iyo maaragtay.
Qumbuhu waa maxay?
Qumbaha waa geed oo maaragtay oo keliyaha safeeyo oo beerkana dhaqo. Waa geed Ilaahay bixiyey oo biyo ku shubay oo geedaha korka.
Geedkan isaga miyaa iska baxa mise waa la beeraa?
Geedkan geed la beero waaye. Haa.
Okay. Beertan adiga iskale mise waad kiraysatay?
Beertan anaa iskale. Haa.
Adaa iskale?
Anaa iskale, haa. Waa kay.
Geedahan meeqa sanay ku yaalaan?
Geedahan waxaa maqlay Maxamed Siyaad Barre, xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa sureen dadka aabbayaashaan anaga naga horreeyey ayaa sureen. Anaga dadkaasaan ka soo gaarnay.
Marka iyagoo saana unbaa u timid?
Ayagoo saan, anagana waa sii talaalayna hadda, waa sii talaalaya aniga, waa sii talaalaya, xaggan kusii talaalaya, waa sii asaasaya.
Kuwa yar yar oo kalaa jira?
Kuwa yar yar oo aniga iga dambeeyay ilmihii inay sii qaataan aan jeclaa, iga sii dhaxlaan.
Geedkan hal lug waaye, aad uu u dheer yahay. Mirihiisuna waxay ku yaalaan dhakada sare.
Sax.
Saa loo gaaraa?
Waa anaa koraa, lugeey gacmeeyaan koraa.
Qalabaad ku kortaa miya?
Qalab kuma kori. Siduu Ilaahay macnaha igu talagalaan koraa.
Masaan hadda ataa ku koraysaa?
Saanaan koraa hadda, daarit waa koraa, waa arki kartaa anaa kusoo.
Adoo funaadan iyo garantan bas wata?
Aan wata, haa. Gacmihii lugahan ku koraa, waana soo dejinaa. Haa.
Waa is waraysan doonaa, bal geedkan kor aan ku arka sidaa u soo dejiso.
Waa ka haddaan koraya, ujeedaa. Waa koraa hadda, waa sii socdaa, waa sii korayaa.
Waayahay, kabihii buu iska saaray, waa kow, buumihiisa iyo funaanadiisa wata iyo koofidiisa. Waayahay, waa koray, wallahi waa korayaa. Haye.
Waa kay.
Waa socotaa.
Waa socdaa, hawadaas dhalada koran galaa.
Oo saan le u koraysaa?
Saanaan u koraa, Ilaahay ii fududeeyey, Ilaahay ii fududeeyey.
Ma weeraraysid?
Ma wareerayay. Ilaahay ii fududeeyey, xikmad Ilaahay u barwo.
Ilaah kuu fududeeyey.
Haa.
Maasha Allah. Weli waa sii socdaa, saa aragtaan. Waa sheeko cajiiba weeye.
Waa socdaa, waa kay.
Haye, geedki weli.
Waa hawada sare way madow.
Geedkii waa socotaa. Wallah waa socdaa. Haye.
Hawada, hawada, hawada.
Haye.
Waa kay, meel cajiib badan waay.
Laakiin meesha waa werwareegaysaa, geedku waa qalqalloocan yahay.
Waa qalqalooc, aqoon rabtaa, aqoon, aqoon.
Waa la raacaysaa.
Haa, iska kor ma ahan.
Haye.
Waa in aqoon, barasho waa barasho.
Marka waa la raacaysaa.
Haa.
Okay. Marka hadda meeshaad saaran tahay waa meel halisa.
Haa, meel halis waa, hadda mirihi u dhawaad miraha.
Hadda mirihaa la joogtaa. Waka afar xabo hadda soo riday, shan xabo, lix xabo, toddoba xabo. Waa toddoba xabo soo riday. Waaye, soo deg hadda, waa soo degayaa, soo deg. Waayahay.
Dabeela socota, aad u luxinaya baal.
Haa, geedka waa la luxanayaa, silaaliniyo. Waa soo degayaa, saa arkaysaan, saa u jeedaan, waa soo degayaa, waa soo socdaa. Qumbihii uu soo ridayna aad u waawen yahay.
Waa kay, meel la qabsado male, meel la qabsado male.
Weli waa soo degayaa. Alxamdulilah, waa soo degay ninka odayga ahaa ee dartaya u fuulay geedkaas.
Macalin Cabdi waa soo degay. Waxaan jeclahay balada qumbihii aad soo riday inaan soo qabanno. Waa kan, haye.
Waa kana qumba aan soo riday. Waa kana qumba aan soo riday.
Bas labadan xaba keen, labadan xaba keen.
Waa kuwan. Waa kuwan qumbihii aan Geedkaan soo riday.
Waayahay. Geed kan aad u weyn yahay.
Haa, kanna aad u weyn yahay, waa kana.
Ah, waay, bal hadda ka warran geedkan, maadan khalkhalayn markaa geedka fuulayso?
Niyo waa bartay, heybad Ilaahay isiiyo, nin walba Ilaahay wax buu baray. Haa, baalkaas hadda ana ma garanay meel laga maro.
Kamaradaas?
Haa, ma garanay. Mobeelka weynaa meel laga maro aan garanayn haddii intuu yaalo ma kasay.
Laakiin geedkan sida loo fuulaa garanaysa?
Geedkan si loo fuulay aqoon u leeyahay bes. Waxaan bartay intaa burburka intaas waay.
Weligaa ma ka dhacday geedka?
Maya, weli ma soo dhicin.
Qof kaloo geedahan fuulo, geeda fuulo soo dhacay ma jiro?
Oo dhintaa jiraaba, waa dhinteen, labaa dhinteen.
Ya.
Laba ninaa u dhimatay oo geedaha ka soo dhaceen.
Oo geed ka soo haaday?
Haa. Laakiin waxay isticmaalayeen daroogay cunayeen nimankaas.
Nimankaas.
Maskaxda xoogoo maaragtay jiraysa.
Waa wareereen.
Waa wareereen, tabar ma leen waa.
Adiga ma isticmaasha waxyaabaha
Maya, maandoori ma cunayni. Maandoorina cun kama kori karo. Hawadaas markuu galo wareer uu keenaa marka.
Wareer uu keenaya.
Dee blotu noqonaa, xibnaha suuxayaan.
Waa soo dhacaya.
Tabar male macnaha.
Marka laba nin oo deegaankan oo saaxiibada ah ku dhintay.
Saaxiibadeedaa ku dhintay, mid Cumar aa la dhihi jiray, mid kalena waxaa la dhihi jiray maaragtay Maxamed aa la dhihi jiray.
Maxamed aa la dhihi.
Haa.
Marka Cumar iyo Maxamed geedahan ay sababsadeen.
Geedaha dhuurta markuu ka galay meeshuu ku suuxay.
Intuu ku suuxay.
Haa.
Wuu soo dhacay.
Waa soo dhacay. Dhulku markuu imaanaya naf dhulka ma imaan.
Ha, geedka
laakiin wuxuu isticmaali jiray maandooriya.
Maandooriya. Meeqa mitir wey geedahan?
Geedahan mitirkooda ma sheegi kara, adina naftigaa waa arkaysaa weriye.
Arkaysaa, haa.
Weriye macnaha siinka hormuud wax yar uu ka dheri.
100 mitir ay ku dhow yihiin.
Waa ku dhow yihiin, haa. Marka dabeel waa meel la qabsada male. Waa koola camal waa ku dhigaya le, waa ujeedaad markaan soo degayo, markaan fuulahay kulli mirahan saas oo soo Haa, dee waa Ilaahay i fududeey.
Waa iska xaragoonaysa markaa fuulaysa. Ilaah ku fududeeyey.
Haa, xoogan waxaa iska dhowraa maandooriya iyo waxaasaa iska wardiya.
Waayahay, Sheekh Cabdiyow.
Haa.
Midhahan maxaa ku jira gudahooda?
Midhahan gudahooda waxaa ku jira biyo oo Ilaahay meeshaan oo hibad uu ku shubay.
Haye, xabaddan ma ii samayn kartaa?
Waa ku samayn karaa, haa. Biyahan waxaa biyo Ilaahay meesha ku xafido waay. Haa, wax bini aadan uu sameey maahan.
Maxay taraan biyahan?
Biyaha waxay uroon yihiin keliya caafimaad oo dhan ay uroon yihiin, wax Ilaahay uu sameeyey waay.
Haddaa mar dhoweedaan sheekaysanna waxaa ii sheegtay inaadan weligaa malaria kugu dhicin.
Malaria.
Webigan oo kaneecadana waa dhex joogtaa.
Waa dhex jooga, malaria iguma dhicin. Kalluunka webigaa cunaa iyo qumbahan iyo beerta waxaan ka fashaa cunaa wallaahi.
Oo galleyda iyo waxa.
Galleyda waxaasaa cunaa. Haa, malaria iguma dhicin.
Weligaa irbad laguma durin?
Cirbid maya, kaniiniga madax xanuunka ma cuni.
Hataa madax xanuun maada cunin?
Maya, ma cuni wallaahi. Ma cuni, afkay masaari. Haa, geedkaana cuna.
Ma qandhataa? Ma qandho ma dareentaa mararka qaar?
Maya. Qandho ma caajis inaan dareemo oo nooga marka daalka iga bato inaan iska caajis waa dhici kartaa.
Marka caajisto kale maxaa ku caajis?
Waana Hurdaa, waa hurdaa, waa hurdaa.
Ha, hurdo kaa.
Hurdada iga bixaysaa bas waa. Hadda geedkan waxaan u isticmaalaa kan murdaafka lacaway waay. Kan waxaa waaye kan saliidda laga sameeyo waay kan.
Oo labadan hadda ma kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin. Kan cagaarka mardaaf la cabitaanka waay. Kan saliidda madaxa la marsado qumbaha. Makiinada Jabaan suuqyara ku taalo ayaa shiidaa.
Oo Kismaayo?
Caan waa la yaqaanaa, Jabaan ayaa shiidaa.
Ma wadankii Jabaan?
Ah, Jabaan Kismaayo suuqyare.
Suuqyare.
Haa, umburtoori saa u taqaanid. Makiinadaasaa shiidaa. Waa ka doonan kartaa macnaha. Runtaa fiican mogtahay. Waa ka doonan kartaa. Galabta markaa tagto Kismaayo.
Marka suuqyaraha Kismaayo makhaayad Jabaan la yidhaahdo?
Maya, makiinad.
Makiinad Jabaan la yidhaahdo ku taala.
Aa ku taalla, haa. Galabka markaad tagtid makiinad Jabaan egeyaa leedahay.
Marka waa kan reerka.
Kana haa, marka bariiska lagu darsadaa. Wax ayu nooc raashin.
Kan marka Biyo kuma dhex jiraan?
Biyo yaraa ku dhex jiro, naarjin hoola waa la aan ku holna anaga.
Hadda laakiin baalka bahal qurmay buu egyahay.
Maya, saliiddi waa hadda kan saliidda laga sameeyo waay. Waa bislaaday macnaha.
Waayahay, waxaan bal hadda saliidu hay dambaysa.
Haa, kan Kan waa ku furaa hadda.
Kan ii fur. Waata mindida, haa.
Seefta waa tanaa, sidanaa la dhahaa.
Xabaddan aan rabaa, xabaddan.
Maya.
Xabaddan.
Tan fiican waa tanaa.
Waayahay, ii fur, haye.
Haa, fiirso marka waa saan waay. Saasaa u jaranaysaa. Hadda biyo badan aad u tiro badanaa ka soo baxayaan. Biyaha oo meeshan ay ku jiraan. Saa u jeeda biyaha qoloftaas markaa ka qaada laftaasaa ma arkaysaa?
Laftaa yaraa soo baxaysa.
Laftaasaa soo baxaysaa. Lafta si loo xafido fiir biyahan. Ilaahay uu xafiday.
Ilaahay waa xafiday.
Haa, marka saas hadda u gelina fiiri. Markaasaa kaasaa ka soo baxsanaysaa. Kan saana loo cunaa marka.
Ya.
Waa cunaa kan.
Waa cuntayba.
Kan waa la cunaa. Kanna waa cabaysaa.
Hey, maasha Allah. Kanna waa kii la cabayay.
Waa kaay.
Maasha Allah. Haye, kanna waa kii la cabayay. Haye, aan dhadhaw.
Ma jirto. Waa kaay. Cab caadi waa biyaha dhadhankooda fiiri.
Dhadhankan waa maxay? Waa maxay?
Dhadhanka macnaha isbaraad camal u gelinaa.
Haye.
Bini aadan isbaraad uu sameeyey maa marka.
Waa spread caadi.
Kii Ilaahay waa kan. Biyahan waa la xafiday, koraa la saaray.
Spread Ilaahay waay.
Haa.
Haye.
Biyahan waa la xafiday, koraa la saarnay.
Koraa la saaray.
Bini aadminka hoos maray waa laga qaaday.
Haye.
Haa. Nin walba oo fiirna waa moodaa.
Waayahay, deegaankani qumbaha mooyeen maxaa kaloo caan ku yahay?
Wuxuu kaloo caan ku yahay deegaankan tacbashada beeraha.
Haye.
Galleyda aad u tacbaan iyo khudaarta kale.
Maxaa kaloo ka soo baxa qumbe iyo galley mooyeen?
Qumbe iyo galley iyo maaragtay dhul beereedkaasi kaas waaye.
Haye.
Aad iyo aad mooska aad ugu baxa waddanka.
Haye.
Haa, dhul qumba, dhul qumba waa meesha.
Waa mahadsan tahay, Cabdiow. Waayahay, kani waa qumbaha asalka ah ee laga soo geedahan laga soo jaray. Haddaa la soo jaray, saad arkayseen. Cabdi baa hadda noo soo jaray.
Aad iyo aad.
Biyihiisuna aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadde kan hadda 1 litir oo dhan baa ku
Litirka macnaha inaa cabtaa la rabaa, kaadi badanaa keenaysaa.
Kaadi baa keenaysaa.
Haa, Kaadi badanaad keenaysaa.
Marka keliyuhu sifayna.
Haa, aad iyo aad wasaqda u safeeyaa. Waa biyo Ilaahay meesha kusoo xirbiyaan, waa biyo la xafido wey, Ilaahay xafid au xafido.
Maba la dhamayn karo waay.
Haa.
Biyihii waan dhamay wakaas.
Sida biyaha nadiif ayuu jeedaa.
Waayahay, hadda saan markuu yahay ma la tuuraya marka?
Maya, lama tuuro. Gudaha waxaa ku jiro Qumbiyaa ku jira meesha.
Biyihii waan ka dhamaystay. Yah.
Qumbiya cunitaan, cabitaan iyo cunitaan wey macnaha. Raashin caadi wey, raashin hal xaba haddaa cuntid, biyaha ka cabtid.
War kan hadda biyihii waan ka dhamaystay. Soo iskama tuuro?
Biyihii ma ka Raashinka oo meesha ku jira qumba.
Haa. Baa la soo saar raashinka ku jira.
Waa kana saan waa marka.
Haye.
Qumbaha saas waa kana. Qumbaha ku soo saara hadda ma jeedido. Waa kay.
Caada u kala jebisay.
Saasaa dhehaysaa, waa kana. Haa, saa markaa dhahdeed qaadaa jirtaa lagu baxsado, macnaha gacanta lama geliyo, gacanta lama geliyo.
Haye.
Saasaa dhihi, waa kana. Saana u baxsanay marka. Qaadadaas saasaa ugu baxsanaysaa. Waa qaada oo Ilaahay ugu talagalay haddana. Asaa wataa qaadiis, qabso. Cadka qaado, kan cad qaado adiga. Qolofka iska dhaaf. Waa kaas. Kan qolofkii waay hadda, qolofkii waa kaas.
Waayahay, baalkii wakaas.
Qolofkiina waa kana.
Qolofkiina waa kana.
Qolofka waa iska tuuraysaa.
Qolofku waa maran yahay marka.
Waa maran yahay.
Kanna ma la cunaa marka?
Haa, kanna waa la cunaa. Haa, waa la cunaa. Waa kana mardaafku, waa kana.
Iisoo habeen.
Ya, kama ku jibna. Mardaafku waay, mardaafku.
Horta biyihii ku jiray kana ka macaan sida caadiga ah.
Haa, hey.
Biyuhu waxay dhadhamayeen.
Waa isbaraad Ilaahay uu sameeyey.
Waxaanan aad u fahmin, laakiin kani wuxuu dhadhamayaa wax macaan. Marka wakaa arkaysaan waa bahal dhan weeye, cad dhan weeye. Aadaa u mahadsantihiin, Cabdi, aadaa u mahadsan tahay.
Haa, insha Allah.
Ma aha markii koowaad ee aan nimaadno beertan Goobweyn ku taalla ee lagu casuumo dadka kala duwan, isla markaasina dalxiiska loo yimaado maalmaha kala duwan ee toddobaadka. Waa markii saddexaad dabcan aan halkan imanayno. Waxaa ila jooga saaxiibkay Bareelka Case iyo saaxiibkay Cabdishakuur iyo saaxiibkay Yuusuf oo kaamarada gadaasheeda jooga. Sidaad arkayseenna, dadka halkan ka shaqeeya waa dadka inta badan martigeliya dadka dalxiisayaasha iyo dadka markaasi martiqaadka halkan u yimaada ee qadada kala duwan halkan markaasi lagu casuumo. Waxaana qada kadib la isticmaalaa qumbahaas oo iyagu inta badan ay yihiin kuwa soo jara ee markaasi laga iibsado si markaasi ay qayb uga noqdaan sooryada kala duwan ee halkan loogu sameeyo ama hadhimo sharifeedka halkan loogu sameeyo dadyaga kala duwan ee dalxiisayaasha iyo weliba martiqaadka halkan ku yimaada. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay saaxiibka Ilka Case bal inaan hal kelimo ka weydiiyo jawiga halkan marka la joogo sida uu yahay iyo weliba martiqaadka kala duwan ee halkan loo yimaado. Maantana waxaa si wada jira annaga noo martiqaaday odayaal reer Kismaayo ah oo ehelka ah oo ugu horeeyo adeer Sanweyne Cabdixaashi oo markaasi aan uga mahad celinayno in ay maanta halkan ugu martiqaadeen. Saaxiibka Ilka Case ayaa geeskan iga soo istaagay. Ilka Case, hadda soo dhawow.
Dhawey Nuur.
Hay, mikrofoonkan afka kaa geliya.
Afka iga
Bal ka waran halkan marka la joogo jawiga, dad badan baa ku sugan oo koox koox markaas u maraya.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, maxaa ku baxa?
Halkan dee muxibaa kugu soo degaysa. Waa maadaama magaalada Kismaayo ay tahay magaalo meel huwa ku jirta oo badda ka korayso, oo runtii meel yani aad moodaysa inay xiran tahay camal ku jirta, oo qofkii dee meel sare saaran mooyeen dadka inta badan dhulka jooga ay ku adag tahay inay hawo helaan.
badda ka
Qofka markuu halka soo baxo ee bannaanka uu yimaado, ee tusaale hadda Goobweyn kale u yimaado, ee biyaha iyo hawadaas iyo neecawda udgoon uu helo, wuxuu dareemayaa waasac waasac, farxad, nafis, isaga dhan baa kala badanaya.
Hay, wixii ku taagnaa oo dhan baa ka degay.
Waxa maya, waaba halkan yani wax walba culays halkan aad ku ilaawaysaa. Marka meelaha waxyaabaha caan ku tahay waxaa ka mid ahaa marka lagu martiqaadado cunto, waxaa sunno ah, sunnadii macnaha waxaan ka wadaa waxaa iska caadi noqotay inaad qumbe cabto.
Waaye.
Marka ninkaan qumbaha intuu cabo isku sawirin meeshan muuna imanin.
Muuna imanin. Waxaa la yidhahdaa inta badan haddaad intaad Goobweyn lagu geeyo qumbana lagu siiyo, Kismaayo waad ku soo laalaaban. Bal arrintaa ka waran.
Waxbaa ka jiraan malayniyo, waa markii saddexaad imaadee.
Adi laftaa dadka soo laalaabta ka mid.
Waa markii saddexaad imaadee. Arrintaa in wax ka jiraan malaynayaa. Marka inaad cabto keliya moo waana isku sawirtaa.
Oo dadka aad tustaa inaad tagtay.
Inta badan waxaa la arki jiray Axmed iyo qof uu marti qaaday oo Oo cabaya.
Cabaya.
Hadduu Roob la noqon lahaa, hadduu Khayro noqon lahaa, Cabdiweligaas ka soo bilow, Hadeni ku xijisay ilaa Farol inuu soo dhuuqaan malay maanta.
Rag baa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Farmaajo baa ka badbaadan maray, inta kale waa la wada dhuuqay. Marka halkan waa halka dee dadka lagu marti qaado. Waxa lagu marti qaadayna waa hawada iyo halka ku taallo jawigeeda, webiga jiinkiisa aad darin dhiganaysaa, halkaasaad ku qadaynaysaa. Kursi ma ninka calool leh halku ma qadin karo.
Qof calool leh.
Ninku waa inuusan calool lahayn. Waayo darin baa lagu fadhiisanayaa dee.
Waa saas.
Hadda masquulaha ma aragtay?
Dhulkaa lagu fadhiisanaya.
Masquulaha magaalada markaad joogto ee lagu fadhiisto, markaad ka soo tagto eed magaalo kale u tagto oo aan lahayn, ma karaysa, ma ogtahay? Hadduu qofka calool leh waa ka daran yahay.
Marka qofku inuu masquul caadi ahoo aan fadhigi lahayn inuu fadhiisto waa adkaanaysaa.
Aad buu u adkaanaysaa, ku rafaadaya. Hadduu calool leeyahayna waa kasii daran tahayba. Marka halkan markii la yimaado darin baa lagu fadhiisanayaa. Iskaa baad u dhergi.
Iskaa u dhirgi. Maasha Allah.
Marka waxaa weeye markaad dhergtana kadib qumbahaad ka dambaysan.
Inta badan waxaa la cunaa hilib idaa meeshan lagu cunaa. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa?
Xikmadda ka dambaysa waa xikmadda anigu aan fahmay weeye.
Noo sheegay.
Waayo ana hadda waxaan markaa Kismaayo soo ma imanin. Ido iyo kalluun.
Labadaa baan rabaa.
Geelna ma jiro, riyana ma jiraan, ma cunayaan ku yidhi. Waayo iduhu hadda waagii hore Soomaaliya waxay dhihi jirtay waa sun. Waxaa la ogaaday iduhu inayba
Ilaa hadda dad baa ka baqeen.
Dad ka baqay waa dadka dee xabaduhu ku jiraan ee dhaawac oo kale. Oo laga yaaba inay Haa.
ama beri ay ku jiraan.
Kuwa bire ku jira oo cunayna waan aragnay. Oo dhaawacmay.
Oo ka dhergaya.
Oo jirkooda xitaa qayb maqan tahay. Oo madfac uu la tegey. Oo cunaya xitaa waan aragnay. Laakiin idaha hadda waxa ugu badan Soomaali cunto wey. Garow hadda waxaa lagu yidhi wax kale lama cuno.
Idaha laga cunaa.
Idaha la cunaa. Sanaag meel la dhaho. Waxaa la yidhi Soomaalida sida aan maqlay weeye.
100 iyo waxbay gaadhaan.
Dadkoodu waa dadka ugu cimri dheer baa la yidhi. Wax kale ma cunaan, idahaas dhaqdaan ay cunaan. Halkan markii la joogo marka adiga haddaad timaado waa dadka waan la dardaarmi. Qofkii ka yimaada Kismaayo yimaada. Waxaad cuntaa ido, wixii ku soo raac kalluun ha noqdo.
Kalluun ha noqdo. Laakiin lambarka koowaad idaha noqdo.
Idaha noqdo. Hadda maanta riya ida ahaan la ii siiyey. Basaan u cunay. Mar dambe la ii sheegay. Waa ka baxay saxankii.
Kii riyaha jeclaana isna ida ahaan buu uga cararay.
Dee ma nin baa isagana ninkii riyaha jeclaa. Ida ahaan buu uga baqay. Muun cunayna baa bariiska muu cunayey. Aniguna ida ahaan aan u cunayey.
Marka ka dhigtay baa lagu riyo.
Xilli aan kasii bixi rabo saxanka. Oo waxay ii laabato hilibka idahan uu ii yar muuqdo, waxa idahan aan u haystee. Umbaa la yidhi waxaan idan mee waa bariyo. Waan ka baxay saxankii dee. Maanan haddaan saan mooday ma cunay baan ku bariis ma soo cuni lahaa.
Waa saas.
Maanta oo dhan waxaa weeye.
Marka ahaan baad laakiin u cuntay.
Adigu laakiin niyadda weeye. Wuxuu moodta inama alacmaalu binniyaat weeye.
Niyaddii oo iday cuntay.
Niyad ahaanta idaan ka cunay. Gadaal baa la iga sheegay.
Taasaa muhiim ah.
Laakiin say doon ha noqotay aduu hadda riyaan cunay, ida ahaanna waan u cunay.
Waayahay, meeshan waa markii saddexaad lanagu marti qaado oo bal ka waran hadda dadkeena marti qaaday.
Nin runtii aad bay mahadsan dadkana marti qaaday. Dadkaas reer Kismaayo ee odayaashaha, ee odayga adeerkan ee Sanweyne. Ee aad buu mahadsan iyo rag kale akhyaarta ee la socda.
Xasan Nuur iyo
Xasan Nuur iyo dadku runtii aad bay u danaynayaan inay halkan ayna keenaan oo ay nagu marti qaadaan oo aan waqti ku qaadano. Laakiin annaga duruuftii baa maaragtay marka qaarkood kuu diidaysa.
Waa saas.
Dad badan oo mas'uuliyiina, dad badan oo waxaa weeye maaragtay waxgarad aha oo waxaa jira aad u danaynaya oo na soo wacay oo fariimaduna soo gaarin oo doonaya inaan maaragtay hal mar aan wada qadayno oo martiqaad ay noo sameeyaan. Markii ciyaaraha la ciyaarayo dad baa sab la geliyaa. Marka qofka mar dambe la soo kiciyaa oo kubadda la geliyaa.
Waa saas, waa saas.
Marka dad badan oo hadda mas'uuliyiin waxaa jira sab ku jira oo aan noo kaadiya.
Oo parking
Waqtigan oo iska ciriiri weeye. Marka runtii waan u mahad celinaa cid kasta oo meeshana keentay oo nagu marti qaaday.
Iyo cid kastoo jecleed inayna keento.
Iyo cid kastoo jeclayd inayna keento. Maalmahan joogna qofkii fursad u hela waa wanaag weeye. Qofkii u waayena dee waa waqtiga baa ka heliyey.
Waa ka
Marka dadku aad bay mahadsan yihiin runtii halkan.
Maxaa ku cajab geliyey?
Horta haddaan nin xikmaduhu
ka sheekeynayna markay la yaabo.
Ma biyuhu hadda biyuhu way soo bateenoo marka hore waan isweydiiyey. Markii hore meel bannaan oo la marayey yaan arkay biyihii oo yimaaday, soo buuxsamay. Waan isweydiiyey, waxaan ku yidhi roobna ma da'ayo. Dhulkun waa abaar. Biyahan xay ka imanayaan? Wixii ka jawaabaan waayey. Laakiin markii dambe nin baa ii sheegay oo waxa uu i fahansiiyey si fiican oo aan fahmay. Runtiina way ahayd. Baddaa kusoo dhufanaysa buuri.
Baddii baa dhow halka.
Aa, baddaa dhow.
Marka badda soo caarinaysa biyaha soo celinaysa.
meeshii Webigii iyo iskaga darayeen baddii bay moogtahay. Baddaa ku dhufanaysa marka. Biyi baa soo haraacinaya marka.
Oo dib u soo noqonaya.
Ayagoo marka derbiga kusoo dhufanayaan. Habeenkii way soo buuxsamaan kabtanay ay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Hal saac ka hor meel bannaan ahayd oo dad ay ku socdeen, hadda biyaa ka buuxa.
Maadaama ay baddu soo Biyaa buuxa. Aad iyo aad.
Hadda marka haddaan nin hadda xikmadii ay kasoo burqaysaan ahaan lahaa.
Maalin dhexdeer adaa i weydiiyey maxaa kugu soo dhacaya hees noocee, maanta aday ku haysataa. Maalkan oo kale markaad timaado hees noocee kugu soo dhaca?
Dalkeena nimcaa fadhida, halkana ma dhaafin kari. Halkaa Ma dhaafin kari.
Ma dhaafin.
Heesaha ani aad uma dhegeysto.
Gabayadana?
Gabayada waan ronaay, laakiin hadda waayadani ogama saxmeen.
Xalay Facebook gabaya aad u haysta maxaa?
Gabayadaas dee rag hadda wasiirada dagaalama xalay. Midda kale xikmadee waxaa la ogaaday inay ku soo hadhay raggii waqooyiga ku matalayay ama Somaliland ku matalayay dowladda federaalka.
Yaa gabayadii xafidsan?
Waxaa ka koonfurta dee waxbaba kama dhicinba, rag baa meydkiina qaata la yidhi. Rag baa meydkiina qaata la yidhi.
Barnaamijyada maagan arrintaa kaga hadli doona. Aad baa mahadsantahay, Ilka Casow. Marka si guud gabagabadii maxaad leedahay?
Oo runta ku faraxsanahay jawigan qurux badan iyo goobtan aan ku sugannahay. Waan u mahad celinayaa ragga akhyaarta ehelka ee halkan nagu marti qaaday. Meel laysku marti sooro oo laysku marti qaado, dadka saaxiibada iyo ehelka iyo asxaabta ay waqti ku qaataan, halkana ugu mudan.
Aad iyo aad.
Weliba lamaanaha yimaadaan. Annaga hadda dee moogtahay safar baan ahayn. Marka dadka reeruhu joogaan, caruurihiin iyo haweenkiin meesha keenay.
Ruux baad yar dhowrtay waama?
Ma dhowrina hadda, waxda meesha hadda wax wataan ma garanaye. Marka hadda sagaara laga soo tago, sagaara isagaa diri u mashquulsane.
Yaad yar tumaysaa ma sagaar mise cid kale?
May, wallahi hadda waxaan hadda tuhmayo intaan isla socdo mise dad kale?
Intaan isla socdo.
Waxba hadda ma tuhmayey. Raggu wada maran yaan ogahay. De nin habeenka dhunta aruur maayi. Marka la seexdo dhuunta aruur maayi, laakiin raggu inuu maran yahan ogahay.
Oo ayna meesha waxba la iman karin.
Oo ay duruuf meesha keentay, duruuftiina ay ku hayso, duruuftuna ay celinayso. Marka waa jawi aad u macaan.
Aad baa mahadsan.
Marka haddaan hadda aan ahaan lahaa nin ama gabay isku daya, wax iskaga daya, ama hees curin karaa, waxbaa iga burqan lahaa, laakiin goray baan ahay.
Goray baa tahay.
Marka halkaas bay taagan yahay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Cabdishakuur oo soo dhawow. Marka aad fiiriso halkan oo kale, adigu dee reer Goobweynna horey baad inta badan u ahaydoo meel halkan hadda ka muuqatana qisaaba kugu qabsataa la yidhi, bal hadda soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. Qisada halkaa igu qabsatay waa la qarin.
Ay, waa laga boodsiin.
La sheegi maayo. Laakiin guud ahaan Goobweyn waa meel aan aad u jeclahay. Xadaaraddii ay baaqi weli kusii tahay. Xataa dadka jooga ee halkan jooga ee dadka deegaanka u ah way ka duwan yihiin dadyagoo kale. Soo dhoweynta iyo marxabada iyo qaabka dadka ula macaamilayan, waxaad moodaa dad goobo dalxiis ka soo shaqayn jiray inay yihiin, iyadoon ognahay duruufaha dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ee maaragtay ku xeernaa. Haddana dadka reer Goobweyn way ka duwan yihiin oo dadka magaalada Kismaayo ama meelo ka shisheeyaba uga imaanaya si waxay u soo dhoweynayaan kalfurnaan ah. Aad baad marka ku qancinayaan, waxay isku dayayaan si walba ay ku raaligelin karaan oo inay ku raaligeliyaan, ay ku soo dhoweynayaan. Marka soo dhoweyntoodu soo dhoweyn laga sheekeyn kara ma ahan. Halkanna waa meel cimiladeedu ay ka duwan tahay. Naacawda hadda waxaan dul joognaa webigayna dul joognaa, webiga Jubbaan dul joognaa.
Dadka qaar baa Shabeelle loo maleeya webigan.
Webiga Shabeelle waa labada webi ee Soomaaliya leedahay, waa webiga Shabeelle iyo webi Jubba. Marka webiga Shabeelle waa inaga durugsan yahay, nooga dhowo. Webigan waa webigii Jubba. Dhul dheerna wuu soo maraa oo maaragtay.
Waa kii ilaa Mandheera agteeda soo maray.
Dhul fara badan soo maraa, deegaanka Soomaalidu soo dhex maraa, Itoobiyada dhexdeeda ka imaadaa, deegaanka Soomaalidu soo maraa, wuxuu soo maraa maaragtay maxaan ku rahaa gobolka Gedo soo maraa, Jubbada hoos soo maraa, Jubbada dhexe soo Waa kan weeyaan Luuq, maaragtay webiga Luuq soo mara.
Kii Luuq soo maray kan wey.
Marka Baar Dheeriya soo mara waa kana. Marka webigani waa webigaas maaragtay khayraadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee Ilaahay ku manaystay buu ka mid yahay. Meeshuu joogana
Webiga Shabeellena waa midka Beledweyne iyo xagga mara.
Midka Beledweyne iyo xagga mare maaragtay dee kaana Shabeellooyinka waxa loogu bixiyey webiga Shabeellaa mara. Webigana waxa Jubbooyinka loogu bixiyey oo Jubba loogu bixiyey, Jubbooyinku maraa oo labada Jubbo, Jubbada hoose iyo Jubbada dhexaba wuu isu soo maraa.
Xagga Shabeellooyinka soo mara.
Kaana xagga Shabeellooyin, labada Shabeellaba kaasna wuu maraa.
Marka Goday buu ka soo baxaya iyo Qalaaf halkaas ka soo galaya.
Goday buu ka soo baxaa, Qalaafe halkaasuu kaga soo iyo Soomaaliya ka soo galaya. Kana maaragtay maxaan ku Doolow buu Soomaaliya ka soo galaya. Marka waa laba webi oo saa u kala duwan weeyaan. Marka
Ragga halkan jooga geedahan aadka u dheerdheer baan hadda makhraati ka hayn iyagoo fuulaya oo midhaha ka soo guraya bahalkan qumbaha. Bal ka waran geeda fuulnimada intaa leeg, adu ma isku yarday lahayd balman?
Nin aanu kolkaan kor u fiiriyo, Nuurow, yaan wareerayaaba. Ninka intuu halkaa fuula dhakab dhakab sida daayeerkii dhakadaa kore ku istaagaya, tacajab bay igu noqotay. Horta dee waanu cabaynee isagoo la fuulayo lasoo jaro, horta ma aad u arki jirinba. Maanta iigu horreysay macallinkaa maaragtay maxaan ku rahdaa si fiican oo cajiiba yaa waan la yaabay. Gacmaha makoollu ku wataa, gacmihiisaan fiiriye xataa inay gacmaha wax ugu jiraan, wax ugu jiraan mise lugaha wax ugu jiraan.
Ugu dul socdayba.
Caadi, si caadi ugu dulugaynaya. Midda kale waxaa la siyaa badan xilli dabayl dhacaysa weeyaanoo geedku wuu lulmaya oo wuu dhaqdhaqaaqaya.
Isagana lagama dareemayo.
Isaga lagama dareemayo.
Marka waa hibooyinka maaragtay dadka webiga agtiisa ku nool. Dee hadduu badda hadduu webiga kaaga dhacna baa la yidhi, saan buu galay oo ka soo saari.
Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, maxaad leedahay ugu dambayn dadka halkan nagu casuumay?
Horta adeer aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu noo sameeyey, wuuna sharfay, Allah ha sharfo. Martiqaadku maaragtay dee dadkii mabaana wada gaadhin. Maalin walba laba saddex qof baa isku kaana qabsanaysa. Gobonnimada meesha taalay iyo ka mid tahay.
Ayay ka
Magaalooyin baynu tagnaa oo aynu aad u booqannaa ama aynu degannahayba.
Wax sida Kismaayo kale ma jiro.
Weli maana arag meel hal mar saddex ruux oo saddexduba qado kuu sameeyey ay maalin walba ku dul taagan yihiin oo kani kuleeyahay aniga maanta si ood u kala taraynaysid ood dhahaysid adu berri adu saa dambe. Marka Kismaayo
Marka waa gobonnimada dadka Kismaayo ay gaarka u leeyihiin.
Naga taginayna leeyihiin.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waayahay, Ganuur oo hadda waayada ugu dambeysay Xasan Malabla la baxay wuxuu ka mid yahay ragga maanta halkan nagu casuumay. Xasan, soo dhawow. Ugu horreyn waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo adeer maaragtay qadada aad noo samayseen. Bal ka waran hadda, waagaan anukooga Xasan Nuur baa lagu oran jiray, haddana Xasan Malablaan arkay. Maxay tahay malablaan?
Yo, waa sax. Xasan Malabla hadda la ii bixiyey. Waxaana laigu bixiyey malabka oo aan magaalada Kismaayo si weyn anigu aan u keeno.
Adigu?
Haa. Waxaana ka keenaa dhulkan deegaanka.
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Yo, malabkaas waxaan ka soo qaadaa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Lagahida oo degta webiga Shabeelle.
Laga hidiya.
Haa, Laga Hidiya Salaxaadi xaggaas ka keenaa. Malab tayo leh.
Dadku dee aad uma garanayaane meesha Baali la yidhahd ka keentay.
Baali, Baali.
Baali waad ka keentay.
Haa. Niyow, laakiin malabka aan keeno magaalada waagii hore malab jooradan iyo deegaankan iyo laga keena la keeni jiray. Wixii markaan anigu malabkii deegaanka aan keenay Suuqu ka baxay.
Waa la nacay kii.
Malab nadiif.
Marka Kaaga ka fiicnaaday.
Ayaa ka fiicnaaday, haa. 100%. Haa, marka malab nadiifa oo ay dadku aad ugu bogeen yaan keenay. Marka malabla saasa laygu bixiyey.
Saasaa malab lagu bixiyey. Marka malabkaagu kalsooni intee leg baa lagu qabi karaa inuu yahay malab aan waxba ku jirin?
Dadku markay dhadhamiyaan mabay weydiiyaanba.
Maba lagu weydiiyo.
Kii aan rabay waa kala lahaa. Marka saa darteed baa malabla lai bixiyeyba.
Marka iyagaa ka maqraati.
Ayagaa ka maqraati ahaa. Ruuxu wuxuu leeyahay malabkaad haysa keen, wuu dhadhamin bas waay, kaan rabay waa ku leeyahay. Kalsooni 100% ah.
100%.
Dad badan oo xataa waxaa jiray sonkor qabay oo sonkortii xataa baashii ay ku darsan jireen shaaha iska dhaafo, isagaa ku darsada.
Isagaa ku darsada.
Haa.
Marka waa malab original ah. Waa kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaaga walaal. Aad baa umahadsantahay. Malabkana insha Allah waa rajaynaynaa in aad maaragtay heer fiican ka gaadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay deegaankan dalxiiseedka ah ee Goobweyn. Waana u mahad celinaynaa mar kale akhyaarta halkan nagu martiqaaday. Intaynu mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.